Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankii shanaad ee uu xafiiskani sameeyey, iyadoo qorshayaasha uu kaga hadlayaana ay tahay kuwo masiiriya oo qaranka u muhiima, ana rajaynayo inay ka soo baxaan waxyaabo runtii wax ku ool ah oo qarankeenna waxu taraya. Waxaan runtii kala mid ahay labadii mas-uule iga horreeyey. Ducada lagama dhergo, maantana aad buu ugu baahan yahay. Waxaynu mar saddexaad u ducaynaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed in Ilaahay Jannatulfirdowso ka waraabiyo, dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay subxaana wa tacaala samriya iimaan ka siiyo, ciwad khayr qabana Ilaahay ugu bedelo ciddii uu ka tegey. Mas-uuliyiin fara badan oo maanta halkan iman lahaydna waanu isqaybinay oo waxa weeyaan halkaasaa loo badan yahay. Taana waynu ducaynaynaa mar labaad, faatixada ha loo baryo cid kasta oo suldaanka iyo mas-uuliyiintu had iyo jeer bulshada way u taliyaane, wax dhex mareenna waxaynu u weydiinaynaa inay saamaxaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Intaa kadib dee 2 maalmood baa lagaga wada hadli doonaa, taasaana muhiima runtii. Waxaanuun odhan lahaa dib u dhiska qurbajoogga iyo doorkuu ka qaatay, sidaynu wada garanayno, door aad iyo aad u muhiima bay ka qaateen. Dalkeennuna waxa uu hore ku maray waxay ahayd iskaashi dadkii dabadda joogay iyo dadkii gudaha joogay oo iskaashaday. Waxaanse leeyahay, maadaama aynu ku dhiirannay inaynu dalkeenna maal gashanno oo dhinac kasta, dhinaca dhismaha, dhinaca wax soo saarka, dhinaca waxbarashada, aynu dhinac walba horumar ka samaynay oo aynu tusaale u soo qaadan karno iminka hodheelkan aynu ku shirayno, saddexda hodheele ugu waaweyn aynu ku asturannahay oo ah hodheelkan Mansoor iyo Ambasador, saddexdaba saddex mas-uul oo qurbajooga ka yimi baa inoo dhisay iyo waxyaabo aada iyo aada u fara badan. Waxaynu kaloo u baahan nahay inaynu adduunka maalqabeenka maalgashadayaasha aynu ku dhiiri gelinno oo gacanta soo qabanno oo aynaan innaguun isku koobini, aynu waxa weeyaan adduunku sidii ay u maalgashan lahayn Somaliland aynu keenno. Bini aadanku haddii uu dhaqaalihiisu wanaagsanaado, nabadgelyadiisuna wanaagsanaato, ictiraafku isagaa iska yimaada. Waynu ognahay waddamada aan innagoo kalea sida Taiwan oo kale, adduunka meel walba xidhiidh bay la leeyihiin. Adduunyada waxa weeyaan dhaqaalaha ka hormaray iyo aqoonta ku hormaray bay ka tirsan yihiin oo xubin ka yihiin. Wax badani kagama maqna aqoonsiga. Waa inaynu markaa qalbiga iska aqoonsannaa oo aynu korinnaa dhaqaalaheenna iyo aqoonteenna. Qodob yaroo xawaaladda runtii dee waa laga hadli doonaa. Xawaaladuhu waxay ahaayeen waxyaabaha ugu badan ee waddankeennu runtii uu maalgashaday in 2 Sebtembar laga soo bilaabo caqabadaa jiray. Iminkana dunidu sidii hore maaha oo mar walba waxbaa isbedelaya. Waayeelkii markii hore dalka ku xidhnaa ee wax soo diri jiray ee garanaya duruufaha laftiisu iminka waa sii daba yar yahay. Laakiin waxaan discussionka ku dari lahaa, qurbaha waxaa inaga jooga dhallinyaro fara badan oo aada iyo aad iyo aad iyo aada u fara badan oo aqoon-yahan oo dhammaan fiil kasta wax ka garanaya. Sidii aynu lacagta u soo xawili jirray inaynu aqoonta soo xawillo ayaynu maanta u baahannahay. Waxaan xasuustaa sanadkeenu soo dhaafnay hablaha Somaliland ee dhallinyaradaha qurbaha ku dhashay ayaa is abaabulay, qaybta caafimaadka baratay.
Dadkii hoggaamiyey Marwe Adna ayaa kow ka ahayd. Markay halkan yimaadeen, gobollada dalkao dhan bay tageen, iyagaa isu soo abaabulay. Waxaynu u baahan nahay oo xafiiskana runtii aan faraya dhammaan faculty kasta oo waxa weeyaan jira caalamka in network loo sameeyo aqoon-yahanka nooc walba, nooca beeraha, caafimaadka, cid walba aynu waxa weeye isku xidhno oo aynu ku casunno waddankeena inay yimaadaan. Iyagaa maalgashanaya, iyagaa aqoontiina soo kordhinaya. Taa runtii waan kula dardaarmayaa. Waxaan kale oo runtii kula dardaarmayaa dhammaanba qurbajooga Somaliland meel kastoo ay joogaan, waddamada ay joogaan, waa dad aada u firfircoon, inay xidhiidh fiican la yeeshaan dowladaha iyo baarlamaanada ay joogaan, iyadoo iminkana baarlamaan cusub inoo soo baxo dhallinyaro ah, inay xidhiidho la soo sameeyaan oo baarlamaanada kale ay ku xidhaan. Waxaan runtii aan kaga baxayaa, waxaasoo dhan waxaynu ku gaari karraa midnimo iyo unity. Midnimadeenna aynu ilaashanno. Dalka waxaa lagu ilaaliyaa qori, waxaa lagu ilaaliyaa aqoon, waxaa lagu ilaaliyaa dhaqaale. Malaha dhinaca ciidanka waa inoo dhisan yahay, waana heegan. Dhaqaalihiina waynu wadnaa, aqoontaynu u baahan nahay inaynu aada iyo aada u xoojinno. Taana waxay ku imanaysaa dhammaantoodba midnimada oo aynu xoojinno. Sidaa la sheegay, xisbiyaynu nahay, waa dastuuri, xaafadana waynu nahay, Ilaahay inaga dhigay oo maxaa dhahay magacyo leh, laakiin qarannimada iyo masiiriga iyo midnimada midina waa inaanay waxba inaga yeelin, waayo jaaliyadaha dibadaha jooga in yar baa u dhaxaysa had iyo jeer oo faraqa oo arrintaasi waxa weeyaan activitydeenna iyo aqoonteenna iyo fariidnimadeenna inta keliya ee wax yeeshaa waa qabiilka iyo yaro qaybsanaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.